5-tii sannadoodii ugu dambeeyey waxaan sameeyey networking awood badan, kuwaasoo aan isaga kala gudbay qaarada kala gedisan, hadday Afrika noqoto, hadday Aasiya noqoto, hadday Asia noqoto, hadday America noqoto. Qaaradahaasaan isaga kala gudbay aniga oo ku xidhmay dadyo waxtar leh. Marar badan waxaad maqashaa iyadoo lagu leeyahay waa inaad networking aad samaysato, waa inaad xidhiidho samaysato waxtar leh. Weli ma isweydiisay sidee baa xidhiidhada loo dhisaa? Maxaa lagu helaa? Ma jiraan dariiqooyin loo maro si loo buuxiyo oo loo gaadho dadka adigu aad doonayso? Dabcan waxaa jira shuruudo iyo sharciyo ay tahay inaad buuxiso si aad u dhisatid networking waxtar leh. Marar badan waad maqashaa networking, networking. Taas macnaheedu waxa weeye, marka lagala hadlayo networking, waxay yidhahdaan "Your network is your net worth." Maanta markaad xidhiidho waxtar leh aad leedahay, waxay ka dhigan tahay inay xidhiidhada aad leedahay ay fursad ku yihiin, hanti adigu aad leedahay ay ku yihiin. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa qodobo yaryar oo kooban oo ku fahansiin doona macnaha uu networking ku leeyahay ama macnaha uu xidhiidho inaad samaysato ay leeyihiin. Maxaa shardi u ah? Ugu horreyn, inaad xidhiidho aad samaysato saddex arrimood baa shardi u ah. Marka laga yimaado wax kasta oo hore lagugu sheegi jiray, maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex arrimood aan hore lagaaga sheegin marka la dhisanayo xidhiidho waar ah ama xidhiidho waxtar leh. Saddexdaas arrimood waxa kow ka ah waa inaad hayso xirfad ama aqoon lagaa soo martay oo lagugu yimaado oo wax lagaa weydiiyo, taasoo dadku ay kugu ixtiraamayaan, dadkuna ay jeclaysanayaan inay adiga ay ku yimaadaan. Waa inay jirto sabab lagaaga soo doorbidayo dadyowga kale. Waxaa jira dad fara badan oo caalamka jooga oo luqado kala gedisan ku hadla. Dadyowga kala gedisan ee luqadaha kala gedisan ee jinsiyada kala gedisan leh, maxaa lagaaga doorbidayaa? Waa inay jirto xirfad ama aqoon aan lagaaga daba dhifan oo lagaa soo marteeyo. Haddii aanay taasi jirin, xidhiidhada aad samaynayso wax macnaan ma yeelanayaan. Qofku maanta waad baranaysaa, laakiin maxaad ku sii haysanaysaa? Arrinta labaad ee aad ku sii haysan karto ee aad ku dhisan karto ee base-ka waa inaad xidhiidho waara aad samaysato, waa inaad dhaqaale leedahay. Dhaqaaluhu waa furaha wax kastoo aad u baahan tahay. Waxa uu kuu sahlayaa albaabo xidhan oo ay adkayd inaad garaacdo. Albaabada xidhan wax aad ku furi karto waa inaad dhaqaale leedahay. Dhaqaaluhu muxuu kuu tarayaa? Dhaqaaluhu waxa uu kuu tarayaa inay dad kuu soo istaagaan, dadku kugu ixtiraamaan halka aad taagan tahay, levelka aad taagan tahay. Waayo dhaqaaluhu waxa uu kuu sahlayaa inuu kuu furo albaaba aanad hore u garaaci jirin. Haddii maanta dhaqaale aad leedahay oo hanti aad leedahay, waxa ay hantidaadaasi sababaysaa inay dadyow ay adkayd inaad isgaadhaan aad isgaadhaan. Sidaas si la mid ah, xirfadda marka aad leedahay ama aqoon lagugu ixtiraamo aad leedahay, waxaad gaadhaysaa dadyow aydan isgaadhi jirin. Arrinta saddexaad ee kuu sahlaysa inaad xidhiidho waara aad dhisato waa mansabka. Mansabka xileed ama daytada sare ee aad taagan tahay waxay kuu sahlaysaa inay dadka ku soo dabto. Markaad maanta influencer aad tahay, dadka aad saamayn ku leedahay, hadalkaagu uu saamayn ku leeyahay, bulshadu ay ku taqaano, wax lagugu yaqaana ay jiraan, ha ahaato mansab xileed aad hayso, waxa uu ku sahlayaa inuu ku baro ama uu hogaarsiiyo dad aydan isgaari jirin. Waa inaad fahamto markaa saddexdani sida ay u shaqeeyaan. Sidee looga faa'iidaystaa mansab xileed ama meel sare oo aad taagan tahay? Waa inaad taqaano sida looga faa'iidaysto ee loogu xidhmo dadka waxtar kale. Sidoo kale dhaqaale markaad haysato, waa inaad taqaano albaabadaad garaacaysid ee kuu sahlaya buundooyin kale oo aanad gaadhayn inaad ku gaadho. Sidoo kale aqoonta iyo xirfadda aad leedahay ama aqoon aad leedahay oo dadku ay kugu ixtiraamayaan markay jirto, waa inaad taqaano sida loo isticmaalo ee ay ku gaadhsiin karto jarjarooyinka nolosha ee aad doonayso inaad hore aad uga sii gudubto. Waayo ma doonaysid maanta halkaa taagan tahay inaad sii taagnaato, waxaad doonaysaa inaad korriimo samayso. Waxaan doonayaa mawduucan maanta markaad dhegaysato inaan dib oo dambe lagaaga sheekayn networking. Si haddaba saddexdani ay kuugu shaqeeyaan, waxaa lagaaga baahan yahay ugu yaraan toddoba jaranjaro inaad raacdid oo kuu sahlaya saddexdaas arrimood inaad ka faa'iidaysato. Jaranjarada koowaad waxay tahay inaad ujeeddo cad aad leedahay, clear purpose. Waa inaad garanayso sababta aad ugu baahan tahay inaad networking aad samayso, inaad xidhiidha samayso. Waxaad uga baahan tahay, ma ganacsi baad uga baahan tahay? Ma aqoon baad uga baahan tahay? Ma fursad baad uga baahan tahay? Ma shaqaad uga baahan tahay? Waa inaad garanayso sababta aad xidhiidhadaad u samayso. Haddii aanad garanaynin, ma heli doontid natiijo saxa oo aad ka gaadho xidhiidhkaas oo aad samaynayso. Dabcan dadka waa isbaranaysaan, laakiin waad isdhaafaysaan. Arrinta labaad ee muhiimka waxay tahay inaad leedahay personal branding. Waa inaad leedahay sumad ay dadku kaaga tilmaamsanayaan dadka kale. Maxay dadku kugu soo istaagayaan markaad maqan tahay? Dadku maxay kaa sheegayaan? Qof noocee bay kugu tilmaamayaan? Waa inay jirto sabab Dadku ugu soo istaagayaan, kuu doonayaan, kuu raadinayaan, xidhiidhadaada u jeclaysanayaan inay sii jiraan. Haddii taasi aanay jirin, kuuma suurtogelayso xidhiidhada aad doonayso inaad dhisto inay ku dhismaan, waayo waa inay jirto sabab ay dadku ugu soo istaagayaan, dadku kuula joogayaan oo ay kuu rabaan, kaagana doorbidayaan dadyowga faraha badan ee caalamku nool. Waa inay taasi jirtaa. Personal brandingkaaga markaad dhiso, waxuu kuu sahlayaa inuu networkingkaagu dhismo. Networkingkaagu inuu dhismona waxa aasaas u ah saddexdaas arrimood aynu soo tilmaamnay. Jaranjarada saddexaad, bixi wax qiimo leh. Dabcan waa inaad taqaano wax kasta oo aad bixinaysaa qiimahay kugu fadhiyaan. Talada aad sheegaysid, dadka aad caawinaysid, waxaad dadka u soo bandhigaysid, fikradaha dadka aad la wadaagaysid, ee fursadaha aad dadka tusaysid, waa inaad garanayso mid kastaaba qiimiga uu kugu fadhiyo. Markaad wax qiimo leh aad bixiso, taasi waxay kuu sahlaysaa inaad gaadho dadka adigu aad doonayso. Waxaadna ogaataa xidhiidhada aad doonayso inaad dhisto ha ka dhigin mid adiga keliya ta faa'iido ku ah, ee ka dhig mid ay dadka kale ayaguna kala faa'iidaysan karaan. Waayo haddii adigu mar walba aad faa'iidadaada aad ka dhex raadisid, way adkaanaysaa qofka kale inuu kuu soo istaago. Laakiin marka aad networking aad dhisayso, waa inay jirto mutual interest. Labadiinaba waxaad ka faa'iidaysaan, dan aad qabtaan, dan aad isku qabtaan waa inay jirto. Haddii qofka aad networkingkiisa u baahan tahay aanu isagu kaa dhex arag wax interest ah, ma jeclaysanayo networkingkaaga, ma doonayo inuu kula sii joogo, leanno ma jirto sababuu kugula sii joogo. Jaranjarada afraad waxay tahay communication skill. Waa inaad taqaano sida dadka loola xiriiro, waa inaad taqaano dadka sida laysugu bandhigo, waa inaad taqaano dadka sida loola hadlo, waa inaad taqaano dadka sida loo qanciyo. Waayo haddii aanad garanaynin dadka sida loola xidhiidho, dadka sida loola hadlo, dadka sida laysaga gado ee laysugu bandhigo, way adkaan doontaa inaad networking aad samaysato. Networkingka furihiisa koowaad ayaaba ah inaad taqaano communication skillska, sida dadka loola xidhiidho ee loola hadlo ee loogu bandhigo waxaad doonayso ee la isugu bandhigo, adigu si shakhsiyan aad isugu bandhigi kartid. Haddii tani ay kuu fadhido, communication skillkaagu haddii uu fadhiyo, waxaa kuu sahlanaanaysa dadka inaad qalbiga ka gelisid wax adigu aad doonayso. Deetana qof kastaaba uu door bido inuu adiga dhankaaga soo raaco, kula fadhiisto, kula sheekaysto, ku dhegaysto, oo uu door bido inuu kula sii joogo adiga. Taa waxaa kuu sahlaya dadku inay ku door bidaan. Waa inay jirto waxaad taqaano dad kale lagaaga soo doorbidayo. Waxa aad taqaanona waa inaad u bandhigi karto si xirfadaysan. Jaranjarada shanaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan joogtayn. Xidhiidhada markaad dhisto, waa inaad taqaano sida loo joogteeyo. Mararka qaarkood waxaa dhacda intaynu dad hal habeen aynu kulanno oo aynu isbaranno ama la iskeen baro oo aynu isku xidhanno, inaynu dhowr bilood ka bacdi aynu la hadalno inagoo maalintaa wax uga baahan. Xidhiidhadu noocaa kuma dhismaan. Xidhiidhadu waxay ku dhismaan inaad joogtaysid oo aad la xidhiidhid cidda aad doonayso inaad xidhiidhkeeda aad dhisato. In qofka aad u baahan tahay ee aad doonayso inaad ku soo darto networkaaga, waxay taasi kaaga baahan tahay inaad wax badan aad u hurtid, inaad la kulantid, u bandhigtid waxaad u baahan tahay. Mar kasta oo aad la kulanto oo aad la xidhiidho ee aad wada hadashaan ama aad wada fadhiisataan, waxaa sahlanaanaysa qofka inaad ka dhaadhicisid fikradda aad qabto iyo waxa aad haysid ama mashruuca aad doonaysaan inaad ka wada shaqaysaan. Leanna waxaynu tilmaamnay waa inay jirto qofku sabab uu u doorbidayo inuu kula sii joogo. Jaranjarada lixaad waxay tahay daacadnimada. Ha iska dhigan qof aanad ahayn. U dhaqan sidii qof dabiiciya, hana iska dhigin qof aanad ahayn. Markastoo aad ka guurto dabiicinimadaada, waxa aad noqon doontaa qof kale oo aanad ahayn. Dadkuna waxay la dhiilgarayn doonaan qofka aanad ahayn. Si fududna dadka waad isu waagi doontaan. Sidaas daraaddeed daacad ka noqo waxa aad tahay iyo waxaad qaban karto. Marnaba ha iska dhigin cid aanad ahayn. Marnaba ha isgelinin karti aanad lahayn. Kartida aanad lahayn ama cidda aanad ahayn maalmo kooban waad jili kartaa, laakiin weligaa ma ahaan doontid. Jaranjarada toddobaad ee ugu dambaysa ee ku gaadhsiinaysa saddexdii arrimoodna ku dhisaysa waxay tahay ka qaybgal deegaamada saxda ah ee ka turjumaya waxa adigu aad tahay. Meel kasta ha ka muuqan, meel kasta ha ka hadlin, wax kasta ha ka hadlin, ee ka hadal waxa aad garanayso. Tagna goobta aad u baahan tahay ee aad adigu doonayso inaad waxtar ka soo dheefaysid, ee aad rajaynaysid dadka aad u baahan tahay inay joogaan. Mar kasta oo aad ku mashquusho waxaan dantaada ahayn ama aad tagto meelaan munaasib kugu ahayn, waxaa adkaanaysa inaad hesho dadka adigu aad doonayso. Haddaba saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan doonayaa si kooban inaad u fahantaan macnaha iyo nuxurka networkinga inta badan laydinka sheekeeyo.
Networkingka gebigiisuba waxa uu ku qotomaa, sidii hore aynuu soo tilmaamnay, waa inay jirto sabab dadku ay kugu soo istaagayaan. Haddii aanay jirin sabab lagugu soo istaagayo, wax networking ma samaynaysid. Xaqiiqadu waa taas. Muhiim aha inaad dad badan aad taqaano, muhiim maaha inay dad badan networkingaaga ay ku jiraan, muhiim maaha inay adiga dad badan ay ku garanayaan, laakiin muhiim waxa ah inaad adigu wax garanaysid oo dadku waxay kugu yimaadaan ay jirto, dadka aad u baahan tahay ee aad doonayso ee noloshaada wax kusoo kordhinayana aad ku soo dari kartid networkaaga. Taasa macna kuu samaynaysa. Waa inaad taqaano sida aad u sharixi kartid ee aad u bandhigi kartid waxa adiga maskaxdaada ku jira ee aad doonayso dadka inaad ka gado. Haddii, saaxiib bayloolalayaal, aanay jirin intaasi, ma jiri doonto networking aad dhisanaysid. Dabcan dadka waad isbaran kartaan, waa la iskiin bari karaa, waa la isku kin xidhi karaa, laakiin intee in leeg baa wada joogaysaan? Isweydii, qofkan maxaan ku sahaysan karaa, igula joogi karaa? Dabcan saaxiibayaal, walaalayaal, qodobada kooban ayaan jeclaystay maanta in idinla wadaago. Ogaadana aas-aaska iyo baseka networking waa saddexda arrimood aan idin tilmaamay. Ama waa inaad mansab aad ku raadsan karto networking kugu sii xidhi kara waa inuu jiro, oo dadku ay kugula joogaan, oo dadku ay fursado kugu soo bandhigaan, oo dadku ay fikrada kugula wadaagaan. Ama waa inuu dhaqaale jiro ay dadku kugu doorbidayaan oo ay ku jeclaysanayaan xidhiidhadaada inay dhisaan. Ama waa inay jirto aqoon oo ah waxa ugu muhiimsan ee lagaa soo martay iyo oo aan lagaaga daba dhifan. Maanta haddii intaa midna aan lahayn, ka fikir sidii aad u samayn lahayd. Weliba waxa aad aad ugu mintidaa, mansabku ugu dhammaadaa, xilalku way dhammaadaan, laakiin waxaad aad uga shaqaysaa sidii dhaqaale aad ku samaysan lahayd ama aad xirfad ama aqoon aan lagaaga daba dhifan aad u yeelan lahayd. Taasaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Waxaan jeclaystay inaan dabarkaa idinka jabiyo networkinga faraha badan ee laydinka sheekaynayo, qodobada faraha badan ama dad fara badan oo laydinku dhiirigelinayo. Taa idinkulama dhiirigelinayo. Afar saddex qof oo macno leh ayaa noloshaada wax badan ka bedeli karaa.